Arrinta anaga keliya kuma jirin. Nin waxaa jira saaxiibkaya Maslaxay dhahaan, Sweden joogo, asagana macnaha waa xoogaa arrintan haliska soo afjaro dhahay.
Maslax.
Abaalmarin.
Walaalkayga, iga raali noqo.
Ilaahay ha siiyo.
Iga raali noqo, wanaagayga ka talinaysay, xumaanaa u qaatay, raali noqo, Maslax.
Kuwa weliba commentiga waxay ugu soo qoreen, "Maxaa kaa galay Maslax? Maxaa kaa galay?" Ma dhihi kartid. Maslax waa annaga walaalkeena.
Annagoo dhan walaalkeena.
Hadduuna kala dhicinayo, hadduu mid canaananayo, shaksiga soo dhahay "Maxaa kaa galay?" Adaa wax kaa gelin dhexdeeda.
Laakiin qof la jecel yahay in la canaantaan ogaadaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-ki Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta ku darso, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa war farxad leh oo aniga aan ku farxay, sida aan rajaynaya adigana aad ku farxi doonto. Baabajay iyo Axmed Saadiq Yacko ayaa heshiiyey saacad ka hor. Heshiiskooda muuqaalo ayaa laga soo duubay. Muuqaaladaas waa muuqaalo aad iyo aad aan aniga shakhsiyan ugu farxay. Bal heshiiskooda sida u dhacay ayaan waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan wada daawano, kadibna falanqeynteenna aan dib ugu soo laabanno. Qaabka u dhacay, yaa ka dambeeyey heshiiskooda, xaggay joogaan labadooda xilligan idinla hadlayo, ma heshiisba? Maasha Allah. Si walbay noqotaba, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan muuqaalka wada daawano, kadibna aan falanqeyn isugu soo laabanno oo farxad leh. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan caawa halkan aan u fadhinaa xalinta iyo gartii inaan markaa wada galno saaxiibadeena Yacko iyo sidoo kale Baabajey. Waxay la fadhiyaan Captain Bara iyo sidoo kale saaxiibkayga Jamuni. Waxaan ku sugannahay Blue Star oo ah halka markaasi caawa aan ku galayna garta Baabajey iyo sidoo kale Yacko, oo ah laba qof oo saaxiib ah, laakiin xurguf yar markaas soo dhex gashay 48-ka saac ugu dambeeya dagaalkooda markaas oo dhinaca baraha bulshada laga dareemayay. Waxaan rabnaa markaa in dabkaas oo dhamiin markaa aan wada damino si aan gartaas oo xalino ayaa halkan isugu wada imaanay. Baabajey, Yacko way noo dambeyn doonaa, laakiin waxaa markaan aan soo dhaweynayaa Captain Bara.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Dadkan saaxiibadeena maarata dagaalkooda anaga dhan saameynay nagu yeelatay. Hadda wax walba way dhammaadeen. Adduunka ilkii caraba iskugu dhow way iskhilaafayaan. Caawana aadaan u faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka orodka aan bilaabay ilaa iyo haddoo 5 saac habeenimo aan kusii socon, 6 saac iskale waagaa barya rababa.
Aad iyo aad.
Arrintaan aan ku jirnay waa arrinta sidii loogu talagalay noo noqotay. Arrinta anaga keliya kuma jirin. Nin waxaa jira saaxiibkaya Maslaxay dhahaan, Sweden joogo, asagana macnaha waa xoogaa arrintan haliska soo afjaro dhahay. Maslax, intaan kaa salaama, saaxiib sare.
Salaamullaahi caleyk, Kabtan Baara, walaalkayga qaaliga ah, aad iyo aad ayaan kaaga qaadaya salaanta quruxda badan leh. Ku soco.
Aad iyo aad. Waa nabadda Soomaaliya.
Arrintu Nabadoon waaye. Arrintu waa ujeedaa. Adataa video neerfa soo duubtay, laakiin waa ii sheegtay, waxaa dhahday waxoogaa waa xanaaqay. Kadibna markaan kula hadlayna waa iga aqbashay. Marka saaxiib sare, hooshiyaan ku jirnaa, adna meeshaad Allah kugu xafido. Dad badanaa jira laakaan ninka magaciisi Cimraan, asagana halkaanaan ka salaamaa.
Laka Cimraan.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan daawadayaasha muuqaalkan quruxda badan leh. Markood waxaan idinka raaligelinaynaa isqabqabsiga yaraa ee dhacay labadii maalmood ugu dambeysay. Dad aan ka filanaynin kulley bani aadamku waad ogtihiin, way isqalbi gaaraan, qalad uu dhacaa. Waxaana fiican qalad markuu dhaco midka laga soo laabto oo lascafiyo oo runtii qof walbana meesha uga tago. Waan ku faraxsannahay marka koowaad inaan goobjoog u nahay madashan quruxda badan leh caawa ku kulmay Yacko iyo Baabajey. Iyagana aad aad ugu mahad celinayna maadaama ay naga aqbaleen, ay nagu soo ajiibeen inaan kulankan u sameyno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii sababta u ahaa.
Maasha Allah, sidaa ujeedaan rag aad u culus ayaa arrinta ka soo qayb galay, sida walaalkayga Kabtan Baara, walaalkayga marna saaxiibkayga Najiib Aadan iyo saaxiibkayga Jamuni. Arrinkan sida runta ah anigu qayb baan ka ahaa, sababtoo ah anigoo halkan jooga ayaan waxaan isku taxluujiyey inaan soo afjaro muuqaalo aniga aan duubay oo waxaa jira dad fara badan ay u arkeen inaan aniga colaadinayo walaalkayga Baabajey. Baabajey anigu ma necbi, waa saaxiibkayga, waa walaalkayga. Waxa aan ku hadlaya haddii adinka aad u aragtaan xumaan, Aniga waxay iga ahayd canaan oo walaalkayga inaan xaqa fahansiiyo. Walaal haddii aad maqasho waa kee? Waa kan marka aad xaaladan oo kale ku jirto waxa xaqa ah ee runta ah indhaha kaa saara. Walaalkayga aniga waxaa runta ee xaqan indhaha ka saaray maahane, xumaan iyo nacayb aan u qaba ma jirto. Waa gacanteyda midig, Axmed Saadiqna waa gacanteyda kaloo midig, waana labadeeda garbood. Marka heshiiska ayaa bilaabanaya. Saaxiibkayga, walaalkayga Baabajey, kusoo dhawo baaba.
Gaf yar oo markaasi jiray in oo iyana markaasi inaan isku khilaafteen arrimaha Nimca ay soo wactay, waxyaabaha iyadana taasna ay ka carootay, iyadana markaa raaligelinta halkan aan u direyno.
Waa la hadla hataa iyada video dambe ma soo duubays, amarka way qaadan.
Aad iyo aad.
Galana digtoona waa.
Marka Baabaan soo dhaweynaynaa Nimco, kadibna Yacko iyo cimaamadda in markaasi uu noo saaro.
Nimca, adigana halkaan kaa salaamaya.
Haye baaba, soo dhawo.
Horta qof kastoo bani aadan ah oo nool waa uu khaldamaa, lajiib aadan magafi Ilaahay waayo, qofaan qaldamayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Aniga uguma talagelin, ujeedkaygana ma ahayn in walaalkayga Yacquub, saaxiibkayga, macalinkayga, legendigayga, ninka aan ku faano, garabkayga ah, shaqo wadaaga aan nahay, hal wiil aan wax ku wada cunnay, inaan u gafo amaba aan xumeeyo. Hase yeeshee waa ay noqotay bini aadamka shaydaan aan la xiriiro oo ku shaqeeyo, mararka qaarkood wuu khaldami karaa. Marka aniga waan gafay oo markii aan u gafay waxay noqotay nafteeda inaan u gafay aniga.
Aad iyo aad.
Ma sidaa moodaya, ma sida ay noqotay. Nimco Heebi waa maamadeyda, waa walaasheyda, wax walbay ii tahay, waa maclimadeyda, Allah ii dhaafo. Qofka markuu isdifaacaya mararka qaarkood isdifaacida inkastoo iga khaldantay, aan Soomaalida waxay dhahdaa nin daad qaada xunba cugsi.
Aad iyo aad.
Cugsashada dhanka wada maa inaan Nimco Heebi. Nimco Heebi maan aniga u gafi karaa? Ganfuur aan u gafow ma igu yaalo.
Aad iyo aad.
Waa raaligelinaa, waa raaligelinaa 1001 jeer, 114 iga raali noqo abaayoy. Wixii aan dhahay wax shaydaan iga keenay uu ahaa, iga raali noqo. Waxaan usoo jeesanayaa walaalkeyga, macalinkeyga, saaxiibkeyga Yacko. Ilaahay dartiisa iga raali noqo saaxiibkeygiyo, qaladaan kaa galay, waan ku xumeeyey, waan kuu gafay, waxaadan u qalminaan ku dhahay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, waxaan aniga ahaynaan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib bini aadanaan ahay, qaladka bini aadanka oo ka imaada, iga raali noqo.
Maasha Allah, si sharaf leh, xushmad ku jirto, ixtiraam bini aadinimo ku jiro, walaal jacayl ah ayuu Baabajey uga fal celiyey, walaalkiisna ugu hoyday si sharaf leh, walaalkiisna ugu hoyday asagoo weliba qalbiga ka hadlaya. Waxaan rajaynayaa walaalkayga Baabajey hoyashadiisa inuu walaalkay Axmed Saadaq asagana uu qaadan doono. Bal Axmed Saadaqna markiisa aan wada daawano qaabka walaalkiis raaligelinta uga qaatay iyo farxadda iyo shucuurta ka muuqata. Muuqaalka aan sii daawano.
Ya salaam, ya salaam. Bravo baba.
Waa kaa guddoon.
Aad iyo aad. Yacko, soo dhawo maadaama cimaamad lagu saaray.
Runtii aadaan ku faraxsanahay.
Waadna mahadsantahay.
Inta keliya oon raadinaya intaanay ahayd. Aniga walaalkayga ma necbi, mana neci doono. Weligay waxaan isku haystay in aan ahay Baabajay lugihiisa.
Aad iyo aad.
In la cilciila ma jecli. Haddii aniga xumaantiisa aan rabo, magacyadiisaasuu sheegi lahaa. Intaas waxaan u sameynayay maadaama asaga aan wacay oo taleefonka uu iga qaban waayey, aan dad u diray, dadkii jawaab aan ka waayey, wixiina ma aragtay baraha bulshada ay rabaan inay la sii aadaan fiideoyaasha iyo wixii sheekooyinka laga soo qaaday, aan intaas la dagaalamayo. Dagaalkaas kalean ku jiro ma aana Baabajay dagaalkiisa aniga kuma jirin. Dagaalkaas kalean ku jiray in ceebtiisa iyo ma aragtay waxyaabihii ay ka duubeen dadka inay banaanka geeyaan aan la dagaalamayo. Hal video oo Maslax gacantiisa galay, Maslax waxaan videogaas hadhigin, waa ku barya, garkii tilmaan ku haystaa, walaal jiro ah, waa iga qaateen. Maslaxna wuxuu ahaa ninka xilligaas ilaa iyo up to now xilligaa la taagan yahay. Ninka wuxuu ahaa 24 sac isoo wacay, dhahaya Baabajey walaalkaa waaye. Mar walbaba macnaha wax aan ku hadlayno, aniga haddaan caroodo oo aan ma aragtay Baabajey canaanto, adiga haddaan ku canaanto, adinka waxaad tihiin dad walaalahayga ah, dad waxaad tihiin aan ma aragtay wadaagno filin codays iyo hal meel aan ka wada kacno. Waa idin baryaa, jooji Yacko, apologize hadduu Baabajey soo dhiibo, isxaadiri.
Runtii Axmed Saadaq waxa uu ka hadlaya waa run. Mar walba waxaan lahaa walaalkaaga haddii gafka uu ka soo laabto raaligelinta qaado.
Dhinaca kalena shaqo ayaan ka hayay oo ahayd in arrinkan qaabkii lagu soo afjari lahaa. Xaqiiqatan wallaahi qaabkii arrinkan lagu soo afjari lahaana waan ku holnaa. Social media waxaa ka arkayseenna wax kala maysan ahayn, canaan unbay ahayd. Baabajay waa saaxiibkayga, waa walaalkayga, mar walbana garabkayga waaye, asagana waxaan ahay garabkiisa. Sinana kuma kala maarano. Baabajey iyo Yacko iyo Maslax waa saddex nin oo saaxiib ah, walaalo ah, iskana warqaba. Ku soco, Axmed Sadaq.
Captain Baruud, Jamuni, Najiib Aadan Najiib, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dad badan Nimca ka mid tahay, JK ka mid yahay, oo ka mid yahay, ma aragtay, Shariif Seerabtaa uu ka mid yahay, dad badan, dad badan arrintan gartan ku jiray. Alxamdulilaahi, walaalkayga xaqa Ilaahay wuu tusay, waan ku faraxsanahay. Walaal iga fogaan raba ay dib igugu soo laabtay, aniga aadaan ugu faraxsanahay. Aniga awalba ma necbeen, awalba ma necbeen. Xilli walbaba waxaan u taagnaa aniga asaga farxadiisaan u taagnaa.
Maasha Allah, kelmad wuxuu ka dhawaajiyey Axmed Saadaq aad iyo aad qiiro u leh oo ah walaal iga fogaan rabay ayaa dib iigu soo laabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ogaada, labadaa nin waa laba nin oo walaalo ah, saaxiib ah, marnanana aana kala maarmin. Xaqiiqatan ma jirto qof keligiis isku filan oo walaal ka maarma. Bini aadan lagama maarmo. Adigaan idaawanaya maanta, haddii aad taajir tahay oo wax walba aa haysato, misana Ilaahay deeq ku siiyey, qofna kama maaranti. Haddii aad caan tahay oo heerka adduunka ugu sarreeya aad gaarto, kama maarantid bini aadan, sababtoo ah ibni aadanka ayagaa isku baahan, waa budaqabe iyo biyoqabe isku baahan waaye. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa labadaas walaaladay ah heshiiskooda inuu noqdo mid waara oo aanan mar dambe hadal ka daba yeerin. Aan muuqaalka bal sii daawano.
YouTube-keyga inta iloobaan YouTube-kiisa inaan kala kiciyaan ku fikiraya. Intaas maxaan u sameynaa? Waa walaalkayga, waa garabkayga. Soomaali hor waxay ugu maarata fartaada xumaata fardhiskaaga maarta. Waxaanoo dhan aniga waxaan u hadlaayay oo aan u dhahay war Baabajay isa sax, waxaan u dhahay waddada xaqa ahaa rabay inuu arko, in uu kala ogaado lamaanihiisa iyo walaalkiisa iyo saaxiibadiisa inuu kala ogaado. Aniga maanta Baabajay saaxiibkay waa ma dhahay, waa walaalkayga, walaalkayga iga yar waay. Maasha Allah, videogiisana markaan arkay aad iyo aadaan ugu farxay. Dumaashina waxaan leeyahay Ilaahay same iyo sucaadaha ku kala keeno, mukulaal mantagta Allah ugu dhigo, afar indhooda kheyr qaban ugu rajaynaynaa, ubadkay dhashana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxtar Allah ka dhigo.
Waxaan halkan ballan ku qaadayaa haddii cunugaas la dhalo oo ifka imaado oo wiil uu noqdo inaan u bixi doono Yacqoob.
Maasha Allah, walaalkii Baabajey mar dhow waa loo dhali doonaa. Wuxuuna meeshaas ka ballan qaaday haddii cunugaas dhalan doono uu noqdo wiil inuu u bixin doono Yacko. Baabajey xaaskiisa waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay fawsha uusan ku dhibin uu Ilaahay u fududeeyo. Haddii uu wiil noqdana waa noo farxad, haddii ay gabar noqotana sidoo kale waa noo farxad, sababtoo ah wiil iyo gabar waa isku mid. Gabar haddii la dhalan waxaan leenahay waxaa tahay binti walbaraka. Haddii wiil dhashana maasha Allah aan leenahay mabruuk. Magaca loo bixin doonana Yacko ayuu noqon doonaa. Okay, aan ku soconno muuqaalka.
Intii ma aragtay arrintan guwaabadeeda ku jirto wanaageeda raadinaya.
Maslax.
Abaal Ilaahay ha siiyo.
Walaalkayga iga raali noqo. Iga raali noqo, wanaagayga ka talinaysay, xumaanaa u qaatay, raali noqo.
Walaalkayga Baabajey, raalligaaga janno, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aad u qaadatay gartaada, geesinimadana ku jirto. Aniga waxba kuma qabo, sababtoo ah waxaa tahay walaalkayga. Waxa aan raadinayay oo keliya waxay ahayd heshiiska labadiinna, sababtoo ah waxaad tihiin labadeeda garbood. Baabajey, guulayso mar walba, garabkaaga ayaan taaganahay. Sinababa labadeenna kuma kala maarano. Walaalkaygaa tahay, walaalkaagaa nahay, garabkaygaa tahay, garabkaagaa nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadiinna maanta heshiiska dhexdiina yaallo anigu waa ii farxad xaqiiqatan, aniga shakhsiyan waa ii farxad. Canaanta aan kuusoo gudbinayana waa walaal jeceyl. Haddii aan runta kuu sheegana, Soomaali qof wax ku siisa waa heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Maanta waxaan ahay walaalkaaga oo ku canaantay, xumaanna aanan kuu qabin. Adigana waxaan kaa codsanayaa haddii aad qalad ii aragtay inaad 1001 jeer sidoo kale aad iga raali noqoto. Aan sii daawana muuqaalka.
Maslax kuwaa weliba commentiga waxay ugu soo qoreen maxaa kaa galay Maslax, maxaa kaa galay ma dhihi kartid.
Maslax waa annaga walaalkeena.
Annagoo dhan walaalkeena.
Hadduuna Kala dhicinayo, hadduu mid canaananayo, shaksiga soo dhahay maxaa kaa galay, adaa wax kaa gelin dhexdeena.
Ana jamhuuriya ifahansiye canaanta oo liicanaanayo, kheyrada liigu kheyrinayo, waxaan umaleynaya dadkana inay naceen, laakiin qof la jecel yahay in la canaantaan ogaada ani.
In lagu ceshto waa
Waa sax, walaalkayga Axmed Saadiq Yacko waxa uu ka hadlaayo. Dadka qaarkood ayaa comment ahaan waxay usoo qorayeen: "Maslax maxaa kaa galay? Maxaa dhexdooda ku geliyey?" Jawaabtiina Axmed Saadiq aa idin siiyey. Haddii aan aniga idiin raaciyana, aniga labadan wiil waa saaxiibadayda, waa walaaladayda, dad waxaan nahay team ah, mar walbana iska warqaba. Walaalku wuu iscanaantaa, waxna wuu isku sheegaa. Ulajeedada aniga aan lahaa wax kala maysan ahayn, heshiiska dhexdooda yaallo unbaan rabay. Haddii aan maanta ka fogaho inta aan jooga, micnaheeda ma ahan inaan heshiiskooda aanan ka qayb geli karin. Xoogga ayaan saaray, waxaanan isku dayay inaan heshiiskooda ka gungaaro, waana ku guulaystay. Anigoo Baabajey canaanta ku wada ayaa misna dhinaca kalena waxaan ka waday qaabkii labadooda ay ku heshiin lahaayeen. Dadka meeshaan isugu yimid aad u jeedaan, Ilaahay unbaa isku keenay, Ilahay weyn ka sokownaa qayb ayaan ka ahay maanta heshiiska Baabajey iyo walaalkayga Axmed Saadaq Yacko. Muuqaalkayga intaasuu ka yahay. Weliba anigu aad u faraxsan, waxaan leeyahay Najiib Aadan iyo walaalkayga Kabtan Baara iyo walaalkayga Jamuuni, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh, maadaama aan meeshaas aniga aanan joogin, garabkoodana aad ka muuqateen walaalihiin. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigtaan kulmi doona. Walaalkiin Maslax Cabdi Soomaali waa mide ha noolaato.